Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa gurmud gaadhsiisay qoys laba caruur ah ay kaga gubteen guri ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaana degmada Maxamuud Haybe, abbaaro duhurnimadii maanta. Madaxa waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Qoyska Somaliland, Cabdishakuur Aadan, ayaa arinta gurmadkan ka hadlay.
Raajicuun. Waxaan la joognaa qoyskan maanta uu gurigu ka gubtay, labada carruur ee 2 jirka iyo 4 jirkii ku geeriyoodeen. Waxa weeyaan waa mas-uulkii Xasan guriga lahaa, muxuu ahay, waa awowgood labada carruur, waa awowgood hooyo. Guriguna waanu soo kormeernay oo masiibadu waxay dhacday meelaha ilaa 1dii iyo barkii meelaha ku dhoweyd ayay dhacday. Marka waxaan halkan jooga wasiirkii Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo qoyska sida ugu soo tacasiyadayso maanta u timi ay masiibadani ka dhacday, maadaama oo ay tahay wasiirkii mas-uulka qaranka uga ahaa maxaa carruurta iyo qoysaska iyo dadka danyartaa, oo si gaara qaranka ugu turjumayso inay tacsidana ka gaarsiiso dhammaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha qaranku. Halkan waxaa ugu keentay, muxuu ahaayey, hordhici wixii gurmadkii koowaad.
Geysta kalena, wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo ka hadashay gurmadkan ayaa sheegtay in wasaarad ahaan ay diyaar u yihiin mar kasta gurmadka noocan oo kale ah, waxaana ay sheegtay in ay ugu tala galeen qoyskan agab kala duwan oo ay ka caawinayaan. Dhinaca kalena, waalidka labadan carruur ah ayaa sheegay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Waxaa dhacday qadar Ilaahay oo waajiba oo xaq ah. Mowdku waa shay laynoo abuuray, qof kasta oo bini aadanina uu dhadhaminayo sidii laynoo ballan qaaday. Waxaan uga tacsidaynayaa waalidiinta, ehelka, qaraabada iyo qaranka Somalilandba awlaaddaa ku siqiirtay masiibada dabka ah ee ka dhacday xaafadan. Gurmadka masiibadan waxayna tahay tanaannu idinku nimi waajibaadka iyaga dastuuriga ee madaxweynaha qaranku noo egmaday inaannu ugu adeegno bulshada tabaalaysan ama ay dhibaatadu la deristo. Waxaan mar labaad idin leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii waxaanu idinku nimi inaannu idinla wadaagno baroordiiqda, idiinna tacsiyadayno. Waxaan halkan ka ballan qaadayaa inaan labada qol dhiso aroorta haddii idamka Ilaahay ka dhigo, ee ay qoyska hoygiisa ahaa, awalba danyarta ahaa, dadka xanuunsanaya ee dhibirkii ay ku xidhnaayeen, Ilaahay ka badbaadiyey, iyaganabaa mahadleh iyo intiina kale ee deris iyo dawaanba ah. Waxaanu idinku nimi inaan horta tacsidan iminka idinla qaybsanno iyo baroordiiqda. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leeyahay samiriye iimaan Eebbe subxaana wa tacaala ha idinka siiyo. Waxaanuna fulinaynaa amaawiirta uu madaxweynaha qaranku noo igmaday ee ah inaannu la wadaagno bulshadayada dhib kasta oo gaadha. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Samiriye iimaan baan idin leeyahay.
Wasaaradaha nooga soo qayb galay arrintan iyada ay meesha ka dhacday mashaqada, mahad baan ugu celinaya, waana mahadsantihiin. Ilaahayna samriya iimaan haynaga siiyo waxaan meesha ka dhacay, idinkuna waa mahadsantihiin.